Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaa. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo caawa arrimihii ugu dambeeyay kamaldaari waanu soo qaadan doona ay ku jirto ninkii Ramos ahaa oo maanta ilmeeyey markii la macsalaameynayay. Wal odagu qaad baa laga galay. Odagu wuxuu yidhi meesha waa lay anigu waan rabay inaan joogo, waa lay raacday. Anigu waan ogaa Baraysa waxa kaan sameynayo arbaraysa. Walle ninkii Ramos ahaa bixitaankiisa iyo weliba kala iibsigu halkuu aadi kara baan caawa soo qaadan doonaa. Talyaaniga suuqiisa oo saacadii ugu dambeeyey ay kala iibsigu ka dhaceen oo rag waaweyn ay suuqa isku dhaafeen, xulalkii iyo sheekooyin kale aan soo qaadan doonaa ku saabsan caawa warbixinada ugu dambeeya kooxdaadu kala iibsiga. Subscribe-ka noo sar, asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share ilaagtan isku dirkaan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahayo. Bal ciyaari baanu caawa qax kasii doonaa. Runtii waxyaaba ugu miisan xilliga kan baanu kabtii karinta ka dhigi doonaa. Maanta khamiisood ogeedeen, runtii waataan u lahayn maanta waxay tahay maalinta kulanka macsalaameynta loo samayn doono cayaartooyga Sergio Ramos, waana kulankii macsalaameynta ahaa ee odagooda shirki jaraad lagu macsalaameynayay buu ahaa. Runtii Ramos ayaana halkaa ka hadlay oo ilmeeyey runtii. Weliba Ramos wuxuu eeda dusha ka saaray Madrid. Wuxuu leeyahay wadaxaajoodka anigii Madrid noo dhexeeyay anigu waan aqbalay xataa ina Madrid sii joogo, laakiin iga yidhi cagaha wax ka day, cagaha wax ka day. Ar Madrida, ar Madrida, weligood bay usaan bay legendska ku ahaayeen, aad bay legendadu u xumeeyaan. Waa Ramos oo 22 kooblow ah, yani waa ninka 22 koob la qaaday, waa nimankii jidka ku diray, waana ninka kabtanka usoo ahaa, waana ninka master 90 daqiiqa xilli dambe gool ku dhalin jiray ee lagu xasuusto La Decima. Siduu Barastash wuxuu yiri mataqaanaa, La Decima koobku isagu xilli dambe noo dhalinayay goolku, waanu ku xasuunaan doonaa buu yiri, moogtahay. Sidoo kale waa ninka kan Sergio Ramos, waa ninka kooxda wax kasta usoo qoray, ninkii waraawowga qabo weeyaan ee dadka qaar kala dagaalami jiray. Ya dadka qaar waa la dagaali jiray dartood buu la dagaali jiray. Marka Madrid waa la yaqaana legendadu sida bay yeelaan runtii. Marka Real Madrid Ramos waxay marsiiyeen meeshii ragga qaar ay marsiiyeen. Waxa uu sheegay marmarka Ramos waa hadlay, afkuu furtay isagoo ilmihiisa xataa way daawanayay shirkii jaraa'id iyo xaaskiisa Pilar, dhammaantood ba halkaa wada joogay maanta. Odagoo halkaa buu ku ilmeeyey. Waxaana Ramos hadalkiisa kamid ahaa in Madrid ay ka dambeysay inuu isagu kooxda ka baxo. Waxuu leeyahay anigu doorashadeeda waxay ahayd inaan Madrid joogo, mar kasta anigu waan rabay inaan Madrid joogo buu leeyahay. Runtii waxay iisoo bandhigeen heshiis hal sano ah inaan kooxda la joogo, waxay iisoo bandhigeen heshiis hal sano ah oo haddana mushaareedkayga aan jarayo. Waxay yirahdeen macnuhu waxay rabeen ayagu, macnuhu waxay dareemay Madrid in ninkan waa yar yahay. Waxay yidhahdeen Ramos oo dhagayso, heshiis hal sano ayaanu ku siinaynaa, yani hal sanadna la joogaysaa, mushaaraadkaadana waan dhimaynaa, lacagtu wax dhib ma lahayn buu leeyahay. Runtii anigu 2 sano baan doonay in laga sixiyo Madrid, inaan 2 sano kale sii joogo ayaan rabay, iyaguna hal sano bay doonayeen. Markii dambe halka sana iyagu ay rabeen baanba aqbalay, laakiin waa xilli markaan aqbalay iyaguna ay dhahayaan out Ramos ow ya. Marka Ramos wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabay inaan Madrid sii joogo, laakiin iyaga ayaa igu yiri iska bax. Xilli xataa isagu 2 sano u jeclaa ayuu halkas xataa kusoo biishay. Wuxuu yidhi war halka sana xataa igu cimaamada nower ba lagu cimaamadaye, soco ayaa la yidhi. Marka runtii Ramos marka wuxuu leeyahay inaan joogo waa rabay meesha, laakiin iyagu waxay rabeen kooxda inaan ka baxo buu rabay. Warka ayuu ninka kaa shubay. Wuxuu ruuxaan rabay inaan joogo halka kaa, laakiin iyagu wuxuu leeyahay man rabin halkaan joogo runtii. Yab ar Madrida Ramos marka nin weyn baa ka tagay runtii. Sergio Ramos waa ninka xataa 100 gool alyagu wayaan, 100 gool alyagu buu ahaa, ninkii 100 gool ka turay buu ahaa. Ya Sergio Ramos wuxuu Real Madrid ka tagay isagoo horyaalka liig kaga gool badan ragga waaweynka ee caanka ahaa ee liig ka soo ciyaaray. Figo ayaa laga gool badan yahay, Xavi ayaa laga gool badan yahay, Zidane ayaa laga gool badan yahay. La Liga wuxuu ka tegayaa isagoo ka gool badan ragga waaweynka ee caanka ahaa ee liig ka soo xamaashay. Nin difaac baa lagu leeyahay saabuunu goolashu fardhi jiray. War adduunka waa laga yaaba inaad nin difaac soo hesho, laakiin ma soo helaysid 100 dhaliyo Sergio Ramos oo kale ma soo helaysid. Macnaha buuq lama rabo iyo caag biyaan wataa lama rabo. Soomaali dood waa la yaqaanaa, Soomaali waa iska dood badan tahay. Caag biyo habeenka dhan wasaarsiin oo murun bay rabaan oo maantana biyi bay cabayaan. Dood lama rabo, cimamadaas la iska tuuro ciday. Marka ninka kan legend buu ahaayo weyn. Midda kale ciyaartoyga hore Madrid iyo ragga usoo ciyaaray kuwa hadda isla ciyaaraan baa runtii aad arrinkaa maanta ugu xumaaday Ramos macsalaameyntiisa. Toni Kroos hadda Euroga ciyaaraya wuxuu leeyahay mataqaanaa defenderkii ugu fiicnaa ever aan soo arkay weligay, nin difaac ninkan ka khatar badan maanu soo saarin dhiga buu leeyahay. Halka Benzema uu leeyahay runtii waxaad ahayd wax ka badan kabtan, kabtanba waad ka badneyd buu leeyahay. Runtii waxaad ahayd saaxiib, waxaad ahayd walaal, ya waan mataqaanaa kaaga mahad celinaya wax walba aan wadajir usoo wada qaadan runtii iyo wadadii guulaha Madrid aan kusoo wada qaadanay. Legend baa tahayo, nasiib waan kaaga rajaynaya warwaayaha guulaha. Sidaa waxaa yidhi ninkii Benzema ahaa. Halka Casillas isna uu yidhi mataqaana golhayo Madrid maanta waxaad ka tegaysaa gurigaaga saaxiib, laakiin weligaa waxaad ahaan doontaa legend Madrid baad ahaan doontaa. Runtii inaan qol kula soo wadaagay amaan kula soo ciyaaray wax weyn bay yahayd, nasiib ayaan kuu rajeynaya mustaqbalkaagu leeyahay master Sergio Ramos. Sidoo kale Alonso qudhiisu aad buu usoo amaanay Ramos runtii. Markaa Sergio maalin muhiim bay u ahayd, maalin murugo bay u ahayd Madridistu iyo taageerayaasha. Runtii taageerayaasha Madrid waxay leeyihin walle Barayso nin weyn baad naga fasaxday, laakiin qalbigeena wuu ku oli doonaa bay leeyihin. Marka Madrid ayaantan raggii waaweyn bay wada luminaysaa. Barays qudhiisu wuu hadlay, waa ninkii ninkan uu raacdeeyey. Ya wuxuu leeyahay maanta ma ima ahan buri maalin Yani caadi ma aha, maalin ii fudud ma aha, laakiin Real Madrid waxay ahaan doontaa gurigiisa Sergio Ramos. Weligaaba gurigaaga buu ahaa doonaa wuri halkan. Yani Ramos hadhow markuu imaan doono, wuxuu meeshan ka noqonayaa mas-uul iyo maamul buu ka noqonaya runtii. Marka waxaan kugu xasuna, taageerayaashu ku xasunaan doontaa, weligood way ku xasunaan doonaa wuu leeyahay. Jecel bayna ku hayaan, waanan kugu ilaabi doonin, weligan kugu xasunaan doonaa goolkii la dasiimaan ku qaadanay koobkii Champions League ku qaadanay ee 93 daqiiq Lisbon uu ku bareejeynayay ee milyan dad ah ka yaabsaday markuu Madrid Atletico ka bareejiyay ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay gurigan waa gurigaagii, xilligaad rabto ayaad imaan kartaa, weligaa gurigaagu ku ahanay wuri Perez, inkastoo ninkuu maradu ka riday. Halka Ramos ilintiisu maanta ay qubatay, waxaanu hadalkiisi ka mid ahaa dhawaa ama dheeraa wiri micnaha ya saan yiri Ramos waa ooyey maanta yaqa ya Master Sergio waa ooyay yaaqay. Wuxuu yiri dhawaa ama dheeraa, halkan waan kusoo laaban doonaa ayuu yiri Sergio, halkan waan kusoo laaban doonaa. Marka Sergio hadalkiis maanta waxaa laga gartay in isagu rabo Madrid inuu joogo, inkastoo isagu 2 sana rabay, xataa halka sana xataa inuu joogo waa rabay Madrid, laakiin iyaga baa yidhi out. Marka Florentino Perez waxuu kooxda ka saaray maalmo yar gudaheedu Ramos iyo Zidane, tababarihii iyo kabtankii dhan kooxda waa waayeen Madrid. Madrid yaaba haysta kabtan iyo macal tababarahoodii bay waayeen. Waxaa la leeyahay runtii inkastoo yani ninka Ancelotti uu yimaaday, laakiin Zidane iyo Ramos waxay noqon doontaa lumin weyn ay lumin Madrid ay lumisay rag weyn. Marka Madrid waxbay lumisay runtii, waxbay tabaysaa, waxbay tabi doontaa runtii. Ya ninka Ramos ah penaltigiis waxa keliya Madrid sakuur laga dhigay intuu Madrid Ronaldo ka tagay waa penaltigiisii. Ninkan rigoore ma ka khasaarin jirin, waxa uu ah hogaamiye spirit badan, classic, waa ninkii dagaalami jiray, burhaantiisa waa shaqaynaysay. Ninkii Messi isagaa shab dhex dhihi jiray, ku dhamaan jiray, waa nin dagaalo buu ahaa. Marba isagu marada halaga ride, isna waa nin dagaalami jiray. Waxa weeyaan nin oday buu ahaa weyn. Marka kolley Madrid nin weyn bay maanta lumisay runtii. Odagu marka waxa kuwa kaayo ceebtuu kusii badiyay Madrid, waxaana Madrid ay ahaan doontaa kooxda legendida aanu ixtiraamin. Ramos waa ka sida kaa dhahaya, Ronaldo xataa out baa hadda kor la yiri, waa kaayo xitaa kuwii ugu dambeeyay xataa looma maamuusin, la maamuus looma samayn. Marka waa kaayo runtii. Bal haddaan waadno caawiyay qaybaha kale gumisan. Marka Ramos waa baxaya kolley Paris Saint Germany iyo kooxa Man City, Chelsea, Manchester United, kooxa badan baa la xirinaya, laakiin ninka kan kooxdii heshay waqti waa ku xamaalan kartaa runtii. Baryahan bararka baxayo dhan Suarez maxaa la calukuwa waa shaqaystay, Real buu hor ka qaaday, Barcelona uu ka yaabsaday. Pirlo ayaan arkaya Man waayelnimo ku fasaxday, Juventus la shaqaystay. Dad waxaa jira markay baxaan Ronaldo waa ka waayel baa la lahaa, Juventus wuxuu ka dhigay waa la arkay, still heer fiican buu ugu shaqaysanaya dunidu oo nin dhalinyar buu weli u muuqanayaa. Marka ciyaaryahan uu baxo, Soomaalidu waxay iska yidhahdaan runtii arkaas ebel waa duqoobay. No, waxaad arki doontaa Ramos oo la dhihi doono war ninku cimaamad buu lahayo, maxaa loo diray? Ya bal ayaan Madrid hadhow ooyin waree Madrid maalmahan iyo waqtiyadan dambe dadka Madrid taageera Soomaalida maalmo u fiican uma ah, maxaa yeele waxay maqlayaan news xun bay maqlayaan. Ronaldo newskiis baa ka nixiyey, Zidane baa ugu daray, iminkana Ramos baa ugu daray. Ya baryahan waa markay Madridistu samayn lahaayeen ya akhay Madrid maa la daawo karaa ya akhay almar ramuudka aan geeyelay micnaha wallahi. Laakiin waxaad ku suusanaysaa mataqaanaa markuu Ronaldo idinka tagay, markuu hadda Zidane idinka tagayo, idinka tagay, Ramos markuu idinka tagayo, waxaad kusoo aadaysaan idinku mar kasta waxaad niyada gashin jirtay, waxaad dhihi jirtay mataqaanaa arniyow yaaqay dadkii hore naga kala tagay, ma Messigii gabnaa ay Barca iska celi karnaa dhihi jirtay, maogtahay? Markuu Ronaldo xataa saas bay ahayd, laakiin waxaad kusoo aadaysaan Barcelonada oo aan hayn Barcelonadeedii ugu fiicneed aan hayn baad kusoo aadaysaa. Kole hadda xagga Barcelona qabsato waa laga yaaba Madrid haddana shanteed in lagu dadbo waa laga yaaba, lagu tiiriyo sidii mar dhaweyd oo kale markuu Zidane baxayo kale loo dhibay Solari oo kale five ayaa mar lagu fadhiy, maogtahay? Laakiin Madrid waxay ku nasiib badan tahay baryahan xataa haddii iyagu rag kasta ay lumiyaan, Barcelonadii baanu ku casnayn. Dad Soomaalida waxay yidhahdeen mataqaanaa arniyo ninkii gaabnaa iyo Messi, Ronaldo loo hayn, Zidane loo hayn oo Ramos loo hayn, ar cidaas kama celi karna bay leeyihin, maogtahay? Laakiin Madrid ma taqaanid, lafada waa la yaqaan, marna ma shiidaan, kooxda weyn waa dagaalami kartaa. Waana arki doona wixii ka dhacal karaa. Bal haddaan ugu miisan caawi ciyaaro inuu eegno, Buffon ayaa ka tagay kooxda Juventus, waxaanu ku laabtay kooxda kubadda cagta Parma oo uu 26 sano dib ugu laabtay runtii. 26 sano kadib ayuu dib ugu laabanaya runtii, Serie B kala soo ciyaaraya, waxayna aaminsan yihiin Parma inay Serie A kusoo laaban doonaan. Marka Buffon Parmadiisu ku laabtay runtii. Odag waxa weeyaan kooxo weyn Yurub iska diiday yaa ay Barca ku jirtay oo goolhaye labaad rabtay, laakiin isagu goolhaye koowaad buu rabaa. Parma uu goolhaye labaad ka noqday, koowaad ka noqday runtii oo halkaa buu aaday. Donnarumma still training way kacsan runtii, training waxa waa soo gudbay Donnarumma. Iminka waa ninka training usoo ciyaaraya 17 sano jirkiisa, iminka wuxuu noqday 20 sano jir buu noqday, welina wax gool lagama dhalin ciyaaraha Euro. AC Milan waxay maanta ku dhawaaqday la wareegida ciyaartooyga Fikayo Tomori oo rasmi ula wareegeen. Marka hore amaah buu ku ahaa, 25 milyan ba heshiiskan ku dhacay runtii Milan. Marka amaah buu ninkan ugu joogay. Stephen Pioli kooxdiisa wuxuu ka caawiyay ninkan inay usoo baxaan Champions League. Marka ninka kan ayaa waxa uu xagaga dambe Milan u noqonaya ciyaaryahan iyagu ka tirsan, marka rasmi u qaatay markuu leeyahay ninkii Tomori ahna maanta heshiiskaas baa inuu dhacay. Midda kale, Manchester waxaa la leeyahay ma doonan doonto Sergio Ramos, maxaa yeelay Manchester waxay og tahay Khilaafkii hore isaga Ramos iyo walaalkii u dhex maray iyaga. Manchester mar bay isku dayday ninkan ay qaadato, maruu Madrid hadda kahor ka tagi jiray, laakiin Manchester markii ninka kan ku dhawaatay inay qaadato, waxay ahayd adigu sanadii 2015 bay mar bay saan oo kale u qaadan rabtay Ramos. Hadda xataa waxaa laleeyahay Maguire baa laga garab ciyaarsiinaya, oo xataa Manchester United, Man City, Paris Germany, kooxo badan ninkan aad u raadinaya, balse United kuma faraxsanaa laleeyahay runtii Ramos dhaqankiisa iyo walaalkii, yani ninka walaalkiibaa yani wakiil u ah. Markaas markay wada xaajoonayeen si xun bay ku kala tageen Ramos iyo walaalkii, yani Ramos iyo walaalkii oo dhinac ah iyo Manchester. Marka waxay leeyihin Manchester ciddaas lama heshii kara bay leeyihin. Marka Manchester waxay war ku caawa kasoo Ingiriisku leeyihin Manchester ma u dhaqaaqi doonta Ramos, maxaa yeele waxay ogyihiin dalabkii hore markii hore u diri jireen halii dhib laga mar bay ogaayeen runtii, inkastoo markaan uu free yahay leeli karayo. Marka Manchester waxaa leeyahay Ramos wadahadalkii markii hore dhex maray baanu weli ku qanacsanayn. Waxay dareemayaan in ninkaas uuan haynin yani hadalka, yani meel wax laisla dhigi karo, yani dad waxaa jira wadahadalkaba ku ficnayn. Midda kale, Gennaro Gattuso waxay wararku sheegayaan Fiorentina waa ka tagay. Mar dhawid baa xilka loo magacaabay, 23 maalmood uu xilkan u haya isaga. Napoli laga soo raacdeeyey, isla markii Fiorentina tababar looga dhigay, isla markii Fiorentina tababar looga dhigay, horyaal xataa ma bilaabin. 23 maalmood oo uu macalin u yahay Fiorentina, yacni oo aanu ciyaar xataa hogaamin, still haddana waa la isku dhacay oo shaqadii waa ka tagay. Marka ninka kan isaga walaa madaxweynaha isku dhacay baa leeyahay runtii. Fiorentina Viola madaxweynuhu baa isku dhacay runtii. Marka Gattuso weligiis waraawo uu qabi jiray, berigu ciyaaryahan ahaana waraawo uu qabay, dhexdana uu dadka kuwa diri jiray, la dagaalami jiray. Xataa macalinkii ku-xigeenkii Tottenham hadda kor waa kii ceejiyey. Marka Gattuso nin waraawo qabo buu ahaa. Marka nin 23 maalmood tababar ah weya haddana la celi weyaan, isagoo xataa kooxdiisa aan hal ciyaar maamulin. Marka Gattuso waa la celiyey. Goorta uu la ciyaari doono kulanka Barcelona Man City udhexeeyna waa la xaqiijiyey ee koobka Joan Gamper, waa koobka sanadlaha Barca ay ciyaarto sanadkan. Pep Guardiola kooxdiisa Man City baa la qaabilaya. Aguero ayaa ka hor imaanaya saaxiibadiisa hore Man City. Sidoo kale iyadoo ciyaartan ay muhiim u tahay, iyadoo Man City Barca ay doonayeen isdhaafsadaan ciyaaryahanada Sergi Roberto, Ousmane Dembele, Bernardo Silva iyo Joao Cancelo. Haddaba kulankan ayaa dhici doona uu leeyahay 19-ka Agosto. Guardiola wuxuu kusoo laaban doonaa kooxdiisa hore Barcelona. Marka 19-ka Agosto labada kamaldaari ugu macaan baa ciyaaraya, Man City iyo Barcelona. Walow ay qolyo kaloo kamaldaari way jiraan, reer Arsenal oo kale ay ku jiraan, laakiin kamaldaariga miro dhalay baa la rabaa, kamaldaariga natiijada badnaa baa la rabaa. Iyo ciday anaga Baroni anaga ku fiican mo, anaga anaga Baroni badan yahayd leeyihin. Baroni waa natiijo, Baroni aan fiicnaa mimir la soo turin adiga yaa qay. Baroni waa inuu natiijo lahaadaa ya. Marka Baroni aan ka hadlo, qolba reer Arsenal way soo xanaaqa mogtahay. He, maxaa Man City ka hadlays? Maxay tahay barashadka? Anaga maqaar waan ciyaarnay. Maqaarku waa inuu natiijo la socdaa, maqaar aan wax lagu qaadayn walaalkii wax mataraayo. Marka 19-ka Agosto maqaar baa jira, Man City iyo waxaa isla ciyaaraya Barcelona, waana kulanka koobka ah sanadka Man City waa lagu marti qaaday. Aw still Ronaldo waa ninka ugu muhiimsan ciyaaraha toddobaadka kan. Haddana marka uu doonay inuu soo laabto, wuxuu iminku marayaa 106 gool. Afar gool buu u baahan yahay si uu noqdo all time ninka ugu goolasha badan dhanka xulka. Saddex gool buu u baahan yahay si uu bareejeyo rikoorka Caliya Daaci. Active-ka ciyaartooga hadda ah wadamadooda weli u ciyaaray, kuwii Faransiis ka dhaaf, waa ninka ugu goolasha badan. Ronaldo 106 gool, Maqbuud 76 gool, Jadri 74 gool, Messi 73 gool, Lewandowski 66 gool, Suarez 63, Ibrahimovic 62, Lukaku 62, Dzeko 59 iyo Ali Ashfaq oo 53 isaguna dhaliyay runtii. Bal waa kayo Premier League waxaa leeyahay sanadka soo aadan waxaa dib ugu soo laabanaya muddo sanad kadib ilmaha kubad soo qabtayaasha, maadaama COVID uu jiray banooniga taageerayaasha waa tii la diiday. Xataa wiila ball boysku marka kuwa loo yaqaan xataa ee kubadaha soo qabta xataa sanadaa ma shaqaynin. Sanad kadib inay kusoo laabto xagga Premier League baa laga yaabaa, oo ilmaha ka yaryarka ee gabdhaha wiilasha iskugu jiray inay shaqeeyaan baa laga yaabaa. Waa kuwii kubadaha soo qaban jiray ya. Marka kubad soo qabayaashan waxaa kasoo baxa laacibin baa kasoo baxda. Hudson Odoi meeshan kasoo baxay, dadka kubadaha soo qabta Hudson Odoi iyo wiilkan Foden leeyahay kubad soo qabtayaal bay ahaayeen ya. Maaragtay miya? Maaragtay miya Hudson Odoi oo sacabtumaya oo dabaaldegaya xilli ato uu dabaaldegayo habeen Manchester uu saddexda gool ka dhalinayay ya, uu yiri aniga baa waayeel Mourinho ku dhahayay. Xataa maaragtay markii ninkii la oran jiray Jovic oo yani Jovetic oo Man City u ciyaarayay, isagoo Manchester City gool dhalinay Jovetic, gadaal ma ka aragtay Foden oo banooni soo qabta ah? Marka banooni soo qabtayaashu ciyaaryahan bay isu bedelaan. Marka wiilasha kubad soo qabtayaasha ayaa dib lagu ogolaanaya xagga dambe in Premier League ay ka shaqeeyaan runtii. Xilli Premier League sanadkan isha lagu hayo ciyaaraha ay ku furan doonaan lixda kooxood ugu weyn, gaar ahaan kuwa kale. Tusaale ahaan koox walba ciyaarida ugu horay waa tal balaayo loo dhiibay. Man City oo kale balaayo ay ku furanayaan Tottenham, kadib Norwich, kadib Arsenal, kadib Leicester, kadib Southampton, kadib Chelsea, kadib Liverpool. Wow, nimankaas balaaya loo dhiibay. Chelsea oo kale waa kaga daran tahay, ciyaarida ugu horeeya balaysa loo dhiibay. Waxaa u xigta Arsenal, kadib Liverpool, kadib Aston Villa, kadib Tottenham, kadib Man City. Kuwaasna balaaya loo dhiibay. Ma loo cimaamadin Arsenal ka Chelsea iyo Man City iyo Arsenal ma loo cimaamadin. Arsenal xataa waxaa loo dhiibay kulamada ugu horeeya, mataqaanaa, ugu yaraan lixda ciyaar ugu horeeya Brentford bay la ciyaareen, Chelsea ugu xigta, Man City ugu xigta, Norwich, Burnley, Tottenham ayaa ugu xigta.
Laakiin cidaha loo ximaamaday waa Man United oo kale, hogaanka iska qaban doona maalmaha ugu horeeya baan malaynaya. Leeds bay la ciyaarayaan, kadib Southampton, kadib Wolves, kadib Newcastle, kadib West Ham, kadib Aston Villa. Laakiin wixii markaas ka dambeeyna balaayo ayaa isugu xigi doonta, wixii waaweynka ahaa lixda weynka isu raaci doonta. Laakiin bilow way iska raaxaysanayeen. Xataa qolyaha Liverpool waa loo cimaamaday, hogaanka gacanta loo gelinaya kolba miya. Shantii ciyaar ugu hore oo kale Norwich ay la ciyaarayaan, kadib Burnley, kadib Chelsea, kadib Leeds, kadib Crystal Palace. Ciyaarihi caawa naginta asxaabta nabadgelyo.